Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Aadna wuu ammaanay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waana arrin uu isu taaga qofka muslimka ah. Qofka muslimkii waxyaabuhu howlihiisa ka mid ah ee iimaankiisuu dirayaabay ka mid tahay islaaxu. Ummadaha kale waa laga yaabaa inuu qofku idhaahdo dadka isa seega, dee anigu maxaan ka dhex gelaya hawshaasi aniga ima taallo, dowladaha iyo bilaysyada iyo waxaa dee ha u tagaan. Laakiin qofka muslimka ahi wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo cibaado tahay dadka iskhilaafo dhexdooda inuu hagaajiyo oo quluubta inuu isu keeno oo aanu quluubta kala firdhinin. Bal wuxuu ku heli karaa sadaqadan iyo salaadan iyo soomkan wax aynu wadno o dhan wax ka sii weyn. Diidkii saxiixa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idinka warramaa wax lagu gaadho darajada lagu gaadho wax ka weyn, biafdala min darajati saaimi siyaami wasadaqati wasalaa, salaada iyo sadaqada iyo soomka ajriga lagu helo in ka badan wax lagu helo alislaaxu bayna annaas, waa dadka dhexdooda la hagaajiyay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad salaad badan oo sunnaa tukato ama sadaqo badan aad bixiso ama soom badan aad soonto, intaba waxa ka fadli badan buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam bulshada islaamka dhexdooda inaad hagaajiso. Waajibaadka waaweyn weeye, waayo haddaad hagaajin weydo hawl baa bilaabmaysa laga haleeli waayayo sadaqo iyo salaadba, oon la soomi karayn, oon la sadaqayn, oo la qixi doonaa, waa la kala yaaci. Marka islaaxu doorkaasuu leeyahy. Cadaaladdii buu ka fiican yahay, in cadli la sameeyaa buu ka fiican yahay. Wasulxu khayrun, muxuu ka fiican yahay sulux? Cadaalad buu ka fiican yahay. Oo cadaaladdii waa in labadii qof qofun wax la siiyo midina qado, laakiin sulxigii waa inaan midnaba qadin, isuna cadhoonin oo ay iscafiyaan. Cid waliba waa inay wax hesho, cafisna la socdo. Markaa suluxu wuxuu leeyahay fawaa'id iyo nataa'ij iyo fadli iyo mansila, wax badan buu leeyahay. Idan markaa waa wax muhiima bulshadeena inaynu ku tababarno. Wuxuu nebigu raaciyey xadiidka aynu akhriyaynay laftiisa, ma idiin sheegaa buu ihi dadka dhexdooda oo la fasahaadiya hiya alxaaliqa, ummadda dhexdooda alifsaadu bayna annaas, haddaan dadka dhexdooda la islaaxinin oon la hagaajinin laakiin la isku diro, hiya alxaaliqa, waa tawaxiiraysa buui. Maxay xiiraysaa? Diintay xiiraysa, diintay dadka ka xiiraysa. Marka waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan, waana fanni la barto islaaxu, oo inaga mudan inaynu cid kala daayo ardaydayna barno. Ardayda iskuullada ku jira in la baro weeye islaaxa oo lagu rabeeyo, sadaqada la baro, macruufka la baro, labada heshiisii xiisadaha waa in lagu daraa, maadaama khilaafka iyo isqabsiga iyo waxaan aynagu bateenoo shaqa ay noo noqdeen. Bal waa in manhajkana loogu daraa ciyaalka islaaxa, oo la yidhaha laba ciyaale hadday islaayaan, saa waa walaalo, saa iyo saa u heshiisi isu gee, saas halkaasuu ka sii wadayaa. Laakiin qaniin iyo ku dhufo iyo bac ka sii, tii aynu garanayna marka looga bilaabay hooyadu usoo bilowdo, kan kalena halkaa looga sii wado, laba kooxood cirkay isku sii shareeraysaa markay gar iyo koofiyad yeeshaan. Suurat mujaadala ayaad ka akhrii karaysaa aadaabta faqa iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ogol yahay iyo kuu diiday labadaba. Alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canh wayatanaajawna biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul waidaa jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi allah. Xagga dambe markaa waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Inama الnajwa min الshayطaan, faqa xumi shaydaanku ka yimaada, faqa wanaagsanina waa kaa Ilaahay uu fasaxay muminiinta. Marka arrintaasi aad iyo aad bay xasaasi u tahay in laga fiirsadana weeye, waana waxyaabaha dadka kala fogeeya oo had iyo jeer dadku intaa ay wada socdaan, ay wada jiraan, ay wax wada qabanayaan, ay wax wada leeyihin, way saamisan yihin. Ummadda waxa u muhiimsana isu keenaa waa kalsoonida. Haddii imika sidaa aynu u wada soconno, aynu wada sheekaysanayno, nin waliba reerkooda un la faqo, Oo goor dhow aynu isku soo noqonno haddana shaki baa jira, bal shaki uun eeg. Kana wuxuu leeyahy tolo maxaa ku jira, kana muxuu ku jira, waynu kala soconnaa. Markaa faqu aadaab buu leeyahy. Aayaddan waxaa Ilaahay uu kaga hadlayaa iyada dambe 115, dhaqanka muuminiinta waxaa ka mida wada jirka iyo inay ilaaliyaan ijmaaca ummadda, wada jirka ummadda. Wuxuu Ilaahay eedeeyey cidda had iyo jeer wada jirka ummadda weydaarata iyo ciqaabta ay leedahay ayuu halkan ku sheegay. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunkiibaa u caddaaday, isagoon jaahil ahayn buu Nebi Maxamed iska weydaartay manhajkiisii, bidcuu ku dhaqmay, wixii la wanaagsanaadaa buu iska yeelay, cid kaluu raacay. Wayatabic kayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta mid aan hayna wuu maray. Ummaddii muslimiintu markay meel isku waafaqeen, isaguu bowdjeexo u weydaartay. Ijmaacay u daliishadaan culimmadu aayadda, oo daliiladaynu cuskanna waxaa ka mid a aayaadka qur'aanka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa ijmaacu culamaai lumma iyo ummaddan aqoon-yahankeeda diinta wax isku waafaqa casran min alcusuur, casriyada mid ka mida. Hadday wax isku waafaqaan culimada muslimiintu, masaladaas waa caynkaa, ijmaac bay noqonaysaa. Asxaabtaa isku waafaqay, taabiciintaa isku waafaqay, qarniyadii ka dambeeyey culimadii aqoon-yahankaa isku waafaqeen, masalada halkaasaa la dhigaya, waa la daliishanaya. Wayatabic hayra sabiili lmuminiin. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ana hadihi lumma laa tajtamicu calaa dalaala, inaanay baadi ku kulmayn. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, dhammaantood ka ilaaliyey inay baatil isku raacaan. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaan weli uga dhigi doonaan ku xidhiidhin cidduu ku doorsaday muslimiinta, rasuulka sala allahu calayh wasalam cidduu ku doorsaday ama ummadda islaamka cidduu ku doorsaduu doortay ayuumaan aniguna raacin doonaa. Ka gaal raacay gaalkaa la raacin doonaa, ka shaydaan raacay shaydaankaa la raacin doonaa, halkaasuu la soo xaadirayaa, naarta jahanamuu la geli doonaa. Marka nasku wuxuu inagu dhiiri gelinayaa ummadda uruursanaanteedana in lagu dadaalo, quluubtoodana la isu geeyo, dabka ka dhex baxana la baktiiyo, waxyeelana aan loo geysanina wax lagu taro, wada jirkoodana la ilaaliyo, manhajka rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu midoobo. Oo waxay ummaddu isku raacaysaa mar walba waa manhajkii nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam, alkitaab wasunna. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 116 ee ka mida suuratu annisaa, suuratu nisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in wax kale lala caabudo iyo gaalnimada ma dhaafo. Wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalik, wixii aan ahayn gaalnimada ah ee ka sokeeya, liman yashaau cidduu doonayuu u dhaafaa. Waman yushrik billaah, cidda Ilaahay la caabuda wax kale, faqad dalla wuu ambado, wuu lumay, dalaalan baciidan, lumitaan iyo baadi fog. In yadcuuna ma caabudayaan gaaladu min duunihi inta alle ka sokaysa ilaa inaafan, dhadig bay caabudayaan. Wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madax adag bay caabudayaan keliya. Lacanahu allah, shaydaankaasoo Ilaahay u cadhooday. Wa qaala shaydaankiibaa wuxuu yidhi isagoo alle hor taagan berigii la abuuray Aadam, nebi Aadam la abuuray: la'attakhidanna waxaan samaysan doonaa oo aan samaysan min cibaadika, Ilaahayow addoommahaaga waxaan goosan doonaa nasiiban mafruudan, qayb cayiman, qayb gaarabaabaan la bixi doonaa addoommahaagoon duufsan doonaa. Wuu dhaaranayaa. Wala udilannahum, wallaahi inaan ambin, wala umaniyannahum, walle inaan yididilo beena ku abuuri, wala aamurannahum, amar baan siin doonaa si ay xumaanta u sameeyaanoo fala yubatikunna, markaasay jari aadaana alancaam, xoolaha dhegahooday jarjari. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaayo fala yugayirunna khalqa allah, Ilaahay abuurkiisay bedeli.
Ilaahay wuxuu uhi waman yattakhidi shaydaana waliyan, cidda shaydaanka xigta iyo gacal ka dhigata min duuni illaah, ilaahay inta ka sokayso ilaahayna aan weli ka dhiganin, faqad khasira, dhabnimo wuu khasaaro, wuu guuldaraystay, khusraanan mubiinan, guuldarra cad. Yaciduhum, shaydaanku waxbuu u ballan qaadaa, wa yumaniihim, yididiilana wuu ku abuuraa dadku luminayo. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku uma yaboohayo, uma ballan qaadayo, ilaa guruuran, wax ku kadinayo oo lugoynaya mooyaane. Ulaa'ika, dadka shaydaan raace ka tala qaatay, ma'waahum jahannam, hoygoodii halkay degayaan waa naarta magacaa la ydhaha jahannama. Walaa yajiduuna, heli maayaan, canhaa xaggeeda maxiisan, meelay uga baydhaanna ma jirto, meel alla meelay u weydaaran karayaan ma jiro, iyaday ku aroorayaan. Dhowrkan aayadood aynu carabka marinay waxay ka digayaan cadowga khatarta badan ee ku weydaarin kara waxaa lagu soo faray. Casharadan hore waxaynu ku soo aragnay waxyaabihii ma'muuraadka ahaa, wixii la ina farayay oo dhan. Waxa ku weydaarin kara cadowgan shaydaanka ah, waxyaabihii laguu diidayeyna waxa kugu abaabuli kara shaydaanka. Adiga iyo ilaahay waxa iska kiin horgeyn kara waa shaydaanka. Waxaana had iyo jeer cidda kuugu wanaagsan waa cidda cadowgaaga kaaga digta, cidda maanta kuugu mudani inaad u mahadnaqdo oo aad adeecdo oo aad ka amar qaadato waa cidda cadowga dhabtaa kuu sheegta. Haddii col halkaa soo socdaa, qof intuu kuu yimaado isagoo soo arkay colkii uu kuu qariyo oo aad ogaato ha dhowto isagoo oo arkaya inuu kuu qariyey, dib ula hadli mayse. Ma sidaasaynu ehel iyo asxaab iyo tol ku nahay, adigoo cadowgii arkaya aanaad ii sheegin, dib uma aaminaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga dhabtaa buu inoo sheegayaa shaydaana, shaydaankaasi iyo asaaliibta iyo waddooyinka uu maro iyo cadaawadda shaydaanku inay abtirsatay way soo bilaabantay markii la abuuray basharkan iyo bani aadamkan, iyo Ilaahay inaanu kaba qarsanina isagu Ilaahay hortiisa isagoo taagan bu waxaanoo dhaaraa mara, waxaanoo ballana ayuu Ilaahay wuu rumaysan yahay, macnaha ma diidana Ilaahay, waabuu ku dhaaranayaaba, hortiisuu Ilaahay taagan yahay. Min cibaadika buu leeyahay, addoommahaaga. Wuu diiday Ilaahay oo wuu caasiyey, laakiin dee muu odhani ma jirtid, sida in badanoo bani aadamkiibaaba isaga ka dheereeyeyba, bani aadamku duufsadaaba isaga ka dheereeyey, oo isagii Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu leeyahy addoommahaagaan qayb duufsan doonaa. Addoomihii uu duufsaday qaar baa ka dheereeyey oo yidhi Ilaahayba ma jiraba, Ilaaha laftiisuba ma jira, itusoo itaabsii. Ballamahaasuu qaaday, ballamihii baynu arkaynaa iyagoo hadda yaalyaalla adduunyada oo uu ku fuliyo ka guulaystay. Marka waxaynu baraarujin lahayn culammada had iyo jeer tarbiyadu sida ay ka warramaan maraajicdooda ku qoraan duruqu asaaliibi iqwaa'i shaydaani lilinsaan, qofka marka uu shaydaanku ambinayo waddooyinku maro ama madaakhilka albaabada uga soo galo, albaabadaa inaad iska xidhaabaa muhiima. Ama aada ogaad iminka lagu idhaahdo halkaa dhowrkaa magaalada intaasoo karimood ama intaasoo albaab khatar baa ka jirta, ciidankaad u badinaysa, waxaad leedahay waxbaa la sheegaye, bal halkaas ha lagu jiheeyo, yoolka halkaa ha lagu jiheeyo. Markaa waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mid ah asaaliibta soo socota tobaneeyadan: altasyiin waltalbiis waltaswiif waltahwiin waltadciif waltay'iis walghadab walamaani walkhuruuj can alwasatiya. Arrimahaasuu isticmaalaa marka nusuusta la eego. Tasyiin buu isticmaalaa, tasyiin waxa la idhaha tasyiin lbaatil, baatilka inuu qurxiyo oo wixii xun ayuu shaydaanku u qurxiya had iyo jeer dadka. Low zayinana lahum fi lard, walla inaan dhulka u qurxin doono bu. Culimada waxay ku fasiri jireen almacaasi fi lard, macaasida iyo dembiyada dhulka yaalla. Laakiin waxaynu aragnayba adduunyadaba dadkii imika dhulka laftiisaabuu qurxiyeyba, dhulkiibuu u caseeyey oo u lacageeyayo, waxaa la isku dilaaba dhulbaabuu badan yahay, dagaalada waa ay ka dhacayeen, dagaalada dowladaha iyo kuwa qabiilka iyo kuwa shakhsiyaadkuwa. Waa tasyiinu shaydaani lilard, isagiioo qurxiyeynu aragno dhulkii lagu waashayba. Waxaa had iyo jeer uu qurxiyaa macaasida noocyadeeda kala duwan, markaasuu qofku ka daba dhacaa. Kullu marquubin, kullu mamnuucin marquub, wixii Ilaahay uu ka xaaraantinimeeye o dhanba waa la jecel yahay.
Maxaa ku dhacee loo jeclay? Xayeysiiskii shaydaanka ayaa daba socda. Si uu tasyiinka u sameeyo, talbiis buu sameeyaa. Talbiis alxaqa bilbaatil, qofka xaqa iyo baatilku iskaga darmaa. Wuxuu u sameeyaa waxa la yidhaahda taswiif. Taswiif, wax kastoo khayrood u dhaqaaqda wax la iska yara fadhi, weli jaanis baad haysataa, habeen kaama tegin, maalini kaamay tegin, fursad baad haysataa, goordhow baad samayn. Taswiif, sawfa, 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 berri, saa dambe, saasuu leeyahy. Bukra, bukra haddaad aragto dad caadaysta iyo berri iyo saa dambe waa la hayaa, waa la weheliyaa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal. Iska daa buu Ilaahay yidhi, kuwaasi ha cuneen oo ha raaxaysteen oo yidi amalkii yididiladii u dheeraanaya shaydaanku ayaa haysta. Waxaa waddooyinku ka soo galo ka mida tahwiin lmacsiya. Waxaa macsiyadaabuu u fududeeyaa. Waxaa laga yaabaa iminka nin tuugihii inuu agtaada soo fadhiisto ama agtaadaba maro, alaabtaadaba qaataba, adigoo indhahaagu ay shan yihiinoo soo jeeda. In yar unbuu isugu hagaajinayaa, adigana wuu ku sii jeedinayaa, isagana wuu sallaxayaa. Markaa waxaad arkaysaa sinadiibuu u sallaxayaa, khamrigiibuu u sallaxayaa, dulmigiibuu u sallaxayaa, laaluushkiibuu u sallaxayaa, wax walba. Marka waxaad iyo jeer tahwiinulmacsiya, macsiyadana dadka wuu fududeeya, wax sahlan buu uga dhigaa on dhib lahayn. Waxaa laga yaabaa dilka inuu qurxiyo, goordhowna qofkii uu murugoodo, sinada uu qurxiyo, hadhowna qofkii uu murugoodo. Waxaana wax iska sahlan wey, dhib ma laha ayuu ku odhanaya. Tasxiibu alamri bacda tawba, arrimaha qaarkood buu ku adkeeyaa oo waxa la yidhaha siduu tahwiinka u samaynaya wixii khayr leh tasciib shacbi buu kaga dhigaa wixii khayra uu samaynayo. Qofku hadduu is idhaahdo khayr samee, wuu ku adkeeyaa. Wuxuu sameeyaa tayiis. Waxa la tayiisku waa quusasho. Wuxuu leeyahay adigu noocii laga toobad aqbalaya maihid, intaasoo balaayaad samaysay, wax alla wax kuu hadhay ma jiro, iskaba raaci. Wax alla wax kuu hadhay kol haddaanu jirin ood intaasoo balaayo a samaysay, Ilaahayba kuu naxariisan maayee ka dhammayso. Waxaa doonto cun, waxaa doonto dil, waxaa doonto kharib, saasuu odhanaya. Ilaahay markuu inaga reebaya wuxu uhi walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, gaal baa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Bushaaru Ilaahayna siiyo, wuxuu yihi addoomihii naftooda ku xadgudbay, Nebi Maxamed oo waxaad ku tiri addoommahayga naftooda ku xadgudbay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina oo ibliiska ha adeecina weeye. Ilaahay dunuubta o dhan wuu dhaafaa. Waxay albaabadu kaaga soo galaya waxaa ka mid ah alghadab, cadhada. Soomaalidu maxay dhahaan? Cadho walaal waa la bariyaa, soo maaha? Markaad cadhaysantay go'aamadaad qaadanayso wada qalad bay u badan yihin, 80% qalad bay u badan yihin. Go'aan ha qaadanin adigoo qaldan. Qaadigu waxaa la yidhaah yuu go'aan qaadanin oo maaragtay uu maxkamadda wax xukumi isagoo cadhaysan. Min aadaabi alqadaa bay ka mid tahy. Isagoo cadhaysan hadduu go'aan qaato, go'aankaasi argosi buu ku salaysan yahay. Xataa fii cilmi tarbiya waxaad lagama maarmaana ilmahaaga yar haddaad edbinayso xaaladaad cadhaysantay inaanaad edbinin. Mucallimkii haddaad tahay inaanad ilmihii edbinin xaaladaad cadhaysan tahay. Xaaskaagii inaanad u jawaabin, ninkii iyo gabadhii aanay go'aamo qaadanin xaaladday cadhaysan yihin. Nin dhan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo safar cilmi ka doonaya. Wuxuu uhi ii dardaaran, oo nebigu wuxuu uhi laa taqdab, ha cadhoonin. Wacdi ka kooban maad arki. Ninkii wuu saluugay wacdigaas soo yara mutuxana yar kooban. Tee ii dardaaran buu ha cadhoonin buu. Beloo dhamiba cadhadaasay isugu tagtay. Go'aanaad qaadatay adigoo cadhaysan marka albaabadu ka soo galo wey, irbad baa kugu taagan ibliis markaad cadhaysantay. Idan xalku waxa weeye haddaad taagan tahay fadhiiso, jiifso, weysayso, iska qabooji waxa kugu raran. Aadaab bay leedahay. Waxyaabaha albaabadu ka soo gala waxa weeye sidan aayaddu ay sheegtay alamaani, yididiilada. Adiga cidiba kuma dhaanto. Cibaad ayuu ku odhanaya, wuxuu ku odhanaya adiga sadaqadaadaa badan, soomkaagaa badan, adigaa muslin ahaa, aabbaha iyo awowgaabaa muslin ahaa, dad wanaagsan baa tihiin, iska jannaad leedahay, waxaa cadaabka la idhaha wuu kaa fog yahay, waxaaguba wada khayr. Alamaani aayad aayadka dariskan way ku soo ilaahay ididiiladaas ku soo celcelinayo naga faa'iidaysanayo. Marka haddaad aragto qofku ama ummaddu iyagoo dadku isqancinayo Ole waxaanaanu anagu nahay, sidanaanu nahay, wallahi bushaaradeenna khayrkeennaa badano. Waxa xumaantaana ay iska qarinayaan, iska dhegatirayaan, waxa wanaagsan oo keliya miiska ay soo saarayaan. Guruur baa jira. Waa kaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: yaciduhum wayumaniihim, amaanida iyo didilada. Waxaa albaabadu ka soo gala ka mida alkhuruuju can ilwasat, dhexdhexaadka inuu kaa riixo. Jid baynu haynaa jannada aynu ku gaadhayno iyo raalli noqoshaha Ilaahay, waa dariiqa Islaamka. Wasadkaasuu doonaya inuu kaa duwo, ama xaggan uu kaaga ridaya, ama xaggan uu kaaga ridaya, ama dib buu kaaga soo dhufanaya. Dariiqa inaad si wanaagsan u marto ma ogolaanayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaan idinka dhigay baa Ilaahay wy. Marka sida uu dhexdhexaadnimada inooga luminayaa waxa weeye, qof shubhu ku abuuraya, qofna shahwu ku abuuraya, qofna shaki inahaas uga faaidaysanaya. Markaa qof diin doonayo dadaalayaba shubuhaad ayuu diin uga dhigaya iyo waxaan diin ahayn, markaasuu wax badanoo baatila isku urursanaya. Qofna shahwa ayuu ku kicinaya, shahawaadkiisa, rabitaanada weeye shahawaadku, rabitaanka hadalka, rabitaanka hunguriga, rabitaanka eegmada, rabitaanka lahaanshaha. Rabitaanadaasuu aada ugu badinayaa ilaa uu qofkii dariiqii dhexdhexaadkaa weydaartu dhinac uga dhaco. Waa qofka isaguna jacaylka adduunyada uu ku wen yahay. Shukuuk buu dadka qaarkood ku abuuraya, wasadiyada siyaabo u lumiyey ka mid. Markaa tobaneeyadaa shay haddii ay noqdeen waxyaabaha albaabada madaakhilka meelahu shaydaanku ka soo galo, iyadoo mudantay inaynu ku baraarugno iska xidhno. Xalkuna waxa weeye iyo sida la ysaga xidhi karaa in Ilaahay la weheshado subxaana wa tacaala. Aygiisa isagaa kaa ilaashan doona. Ibliiskan, shaydaankan Ilahay uu naga digaya waa ay dadku ku diray. Waxaa la eegayaa geesiga gaashaanka u daruura iska difaaca iyo nacaska uu qaniino ee iska celin waaya ayaa la eegaya. Marka Ilaahay kolkaad ka hoos gasho, isagaa kaa ilaalinaya, kuguna baraarujinaya wakhti uu kaxaysanayo. Saa daraaddeed baa Qur'aanka Kariimkaa iyo akhrintiisoo la badiyo way kaa yaraynaysaa, sadaqadaa kaa yaraynaysa, dikriga Ilaahay. Oo Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegayay qofka idhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ee daakir noqdeen, qaafil noqonin, ee dikrigaa badiya, kaana dalika xirzan lahu min ashaydaan, shaydaankaa Ilaahay uu kaga difaacaya digsiga, dikrigaasoo uu kaga ilaalinaya. Dadka wanaagsan oo aad ka agdhowaata iyo meelaha wanaagsan, markaa diinta Ilaah ood ku ururto iyo dadka wanaagsan waa waxyaabaha lagaaga ilaalin karo shaydaanka. Marka inahaasi waa baraarujin guud oo inoo sheegaysa uun in khatartan aan la inoo qarinin iyo cadowgan xaqiiqiga ahe. Markaad isaga naftaada ka guulaysteed cadowgaa xorayso, cid walba waad xorayn. Dunuubta ka u adag shaydaanku haddaba badeecaddiisa waa maxay? Badeecaddiisa uu xambaarsan yuu iibgeynaya ka ugu weyn ayuu Ilaahay u soo horraysiiyo ah gaalnimo, ashirk billaah. Ilaahay oo laga gaaloobaabuu ugu soo horraysiinaya inuu kaa iibiyo. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka. Halkaasuu uga bilaabayaa gaalow. Hadduu kari waayo dembiga weyn buu u qurxinaya, hadduu kari waayo sakiiradii iyo dembiga yar, hadduu ku kari waayo taana camalka fadliga badan buu kala dagaalamayaa. Haddii uu taana ku kari waayo, dadkii wuxuu u gelayaa dadka ku xeeran, islaantiisa iyo ciyaalkiisa iyo saaxiibadiisa iyo jaarkiisa iyo dadkuu la nool yahay buu soo kaakicinayaa. Markaasay isaga shaqo ka dhiganayaan oonay ka dhammaanayn. Hadduu sheekhii kari waayo ama ninkii madaxda ahaa ama ganacsadihii uu kari waayo, wuxuuna ad arkaysaa iyadoo lagu raran yahay uun. Adna waxaad leedahay, war qofkan waaba qof wanaagsane, maxaa dadkii daba ayaa uu kuwaa soo dhex maray, uu soo dhex maray, uu ka dhex hadlaya. Markaa badeecaddiisii ugu weyneed waa gaalnimada. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka shirkiga waxaa la yidhahdaa qarad iyo dembigu leeya. Ilaahay baa xuso, wuxuu yidhi Ilahay wax walba uu dhaafaa gaalnimada mooyaane. Wixii kale ee ka soo hadhay gaalnimada cidduu doono u dhaafaa, noocuu doonaya ha ahaado. Saasay Ahlu Sunna Waljamaaca ku tegeen. Wixii aan shirki iyo gaalnimo ahayn ee dembiya hadduu qofku halkan kala tago oo macaasi ah, taxta mashii'ati rabbi alcaalamiin, Ilaahay doonidiisu hoos taagan yahay qofkaasi, ama uu ka dhaafi, hadduu ka dhaafi waana intuu naarta dee kaga jaraabuu jannada ku dambaysiin doonaa.
Naarta waxa ku waara un qof gaalnimo adduunka kaga tegay, nacuudu billaahi min dalik. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaala baciida. Shaydaanka waxa way caabudayaan buu lahay, in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaydaana mariida. Shaydaan madax adag bay caabudaan, dhadigna way caabudaan. Macnaha waxa weeyaan qayb gaalada ka mid ah ayaa waxyaabahay caabudi jireen magac dhadig buu lahaa. Qaar baa sanamyaashoodu dhadigaayeen, qaar baa malaa'igta caabudi jiro o odhan jiray waa hablo ilaahay iyo dhadig. Macnaha taasi wuxuuna tilmaamaysaa un siday u wareersan yihiin bay tilmaamaysaa. Dee cabadatu shayaaiinna haddaba way jiraan qaar ku doodaya in shaydaanka ay caabudaan oo calaamada leh. Calaamadahoodana hadda dadka qaarkood baaba dhallinyaradeenna iska qaato oo iskaga ciyaaro oo u qaato ilbaxnimo. Ilaa markuu taqliidka iyo daba socodka indhahale iyo markuu dadka ku bato, calaamadaha yuhuudday dad ku faanayaan, calaamadaha qoomluuskay ku faanayaan, calaamadaha cabadatu shayaaiin, shaydaanku kuwa caabudaa calaamada ay leeyihiin baan arkayo hadda ay dhallinyarada ku faanaanoo social media iyo meelaha aad arkayso iyagoo haysta ciyaar ayaa u haystaan miskiinnimadooda. De waxay arkeen un dad waxaan samaynayana way ka daba samaynayaan. Shayaadiinta kuwa caabuda calaamadahooda wey. Ilaahay baa nacdalo. Marka shaydaankii uu hadlo wuxuu yidhi: Ilaahay, addoommahaaga imikaba aynu isku ogaana inta badan waan kaxaysanaya, nasiiban mafruudan, qayb cayiman baa kaxaysanaya, waana inta badanba, inta badan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommaha inta wanaagsan moo inta kale u duufsaday. Wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamurannahum, waa dhaaro, waan lumin doonaa, ididiilan ku abuuri, amarna waan siin doonaa. Markaasay xoolaha dhegahooda jari. Maxay u jarayaan xoolaha dhegahooda? Waxay waqaf uga dhigayaan albaxiiratu wasaa'ibatu walwasiila, kuwii la odhan jiray weeyaan sanamka. Xoolihii magacyadaa ay u bixiyeen ayaa neefkani sanamku waqaf u yahay, kaa dhegtaa la jeexay, kanna waa la gooyey, kanna fur baa loo yeelay oo in baa laga dhex saaray. Marka sanamyada ayay u waqfi jireenoo waxay odhan jireen yaan la maalin oo yaan la raranin, sanam hebel baa iska leh neefkaa isaga, mar hadduu calaamadaa leeyahay. Marka taasoo kale jaahiliyada noocaas, dhaqankii jaahiliyada weeye, inay inagu soo dhex darmato maaha. Oo dadka qaarkood baa had iyo jeer soomaalideenna aaminsanaan jiray haddii qofka dhegta la jeexo ama furi loo yeelo, hebel fure baynu maqli jirnay, markaa geeriduu ka baxsanaya, caruurtiibaa dhiman jirtay baan qofkan ka dhimanaynin, shaydaanka ayaa had iyo jeer aan duraynaynin ayay ku odhanayaan ilmaha haddii dhegta la jeexo ama la dalooliyo. Waa wuxuu Ilaahay ku eedeeyey shaydaanku inuu farayo inoogu, shaydaankiibaa ku ballan qaaday inuu dadka saa farayo. Wala aamuranahum falaa yugayiruna khalqa Allah, amar baan siinoo khalqiga Ilaahay bay bedeli. Bani aadamka Ilaah imikaba kaa qarin maayo, waan kuu sheegayaaye, dadkan waxyaabahan anaa qaar amri doona oo adiga kaama amar qaadan doonaan. Waxyaabahan amrayana waxaa ka mid ah abuurkaaga inay bedelaan, abuurka Ilaahay, khalq Allah. Ilaah saad wax u abuurtay bay bedeli doonaane, taa anaa u sheegaya ee ku ogow buu leeyahy. Dee Ilaahayna wuu inoo sheegay, inagama qarinine. Wixii shaydaan hortiisa uu ka sheegay isagaa inoo sheegay isaguna. Maanta waynu arkaynaa dad khalqigooda bedelay, abuurkooda, soo maaha? Qaar madow oo iscaddeeyey baynu arkaynaa, midabkoodii diiday, qaar sankoodii qoray, ilkahoodii qoray, qaar baaba sii dhaafiyo. Hadda waxaa la marayaa in ninkiina uu ruux dumara iska dhigo, gabadhiina ay tidhaahda nin baan iska dhigaya. Halkuu qofkaasi gaari doonaa? Ama qofkani 6 biloodna uu nin noqdo, 6 biloodna ruux dumara uu noqdo, iyadoo camaliyadda ama qaliinkaa lagu samaynaya uu yahay qaliin aada u qaaliya oo lacagtiisu ay aada iyo aada u badan tahay. Qofkani muxuu xiisaynayaa keliya? Shaydaanka amarkiisunbuu qaadanayaa keliya. Markaa dadka in akhlaaq iyo dhaqan iyo tilmaan iyo ilbaxnimo laga suga iyo xadaarad way dhinteen, way dhinteen. Weliba qaliinka loo geysanayaa waa mid aad iyo aad camaliyad aad u weyn wey. Marka la idhaa ninkii ruux dumaraha laga dhigo, bal dhibka halkaa ku jira waad dareemi karaysa. Fala yugayiruna khalq Allah. Qof kastoo abuurka Ilaahay wax ka bedela iyo siduu Ilaahay u abuuray, waxa uu soo gelayaa halkaa ballanqaadkii shaydaanku inuu ku fuliyey. Hal mar baa la saamixi karaa waxaan loo yaqaano camaliyaatu tajmiil, qaliinada isqurxinta ama isqurxin la ogol yahay, isqurxin la diiday baa jira. Qofku xaaladiisu ay caadito sidii Ilaahay u abuuray, hadduu idhaahdo waxbaan ka bedelayaa, waa tan la diiday. Laakiin wixii caahaada iyo aafooyina iyo ceeba ah ee qofka jidhkiisu uu yeesho wuu iska hagaajin karaa. Bidaar buu leeyahay, timuu la bixi karaa, loo beeri karaa, ila waa aafe. Ilkihiisii Ilkihiisibaa isa saaran qofka oo ilka raaran buu leeyahay, qaar buu iska bixin karaa. Burooyin buu leeyahay, wuu iska jari karaa. Faruur buu leeyahay, wuu iska hagaajin karaa. Waxyaabaha noocaasee dee qofkii ceebta ku ah waa maaragtay laga hagaajin karaa, laakiin wixii aan ahayn intaa weeye ta la diiday. Waman yattakhid shaytaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraana mubiina. Yaciduhum wayumaniihim, waa yididiiladii. Marka naarta ay isugu tagaan shaydaankiiyo ciddii uu duufsaday, khudbad buu u jeedinayaa suuratu Ibraahim ka akhri. Wuxuu leeya: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. War maxaan idin dee col idinkumaan soo kaakicinine, waan idiin baaqay oo yididiila iyo been baan idiin sheegay. Fastajabtum lii, idinka ayaa i ajiibay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, idinmaan garaacin oo col idinkumaan soo kaxinine, idinkumaan soo dirine, waan idiin baaqay oo markaasaa iska kay daba cararteen. Maantana waxba idiin qaban kari maayo, idinkuna waxba idin ii qaban kari maysaan, naartanaynu ku wada jiraynaa, waxba iyo inaan is eersanin buu leeyahy. Khudbatahu lbatraa baa la ydhaha, khudbada ugu guuldarro badan ee cid loo jeediyo. Markaasaasuu Ilaahay ku celcelinaya: ulaa'ika maawaahum jahannamu walaa yajiduuna canha maxiisan. Markaa shaydaanku daduu jeebka ku ritay baa jira, daduu weerar ku yahay baa jira, daduu ka quustay baa jira. Ummadda Ilaahayna iskuma jirtee, waa inaad noqotaa cadowgaa abtirsaday mid ku feejigan oo gaashaanka u haya oo Ilaahayna ka amar qaata kana magan gala subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.